Qarnigii 19aad Ingiriisku waxa uu ku biiray ganacsiga caalamiga ah, waxayna keeni jireen xariirta iyo sidoo kale dhirta udgoon iyagoo kala yimaada deegaano kale. Laakiinse nasiib darase, boqortooyada Ingiriisku waxay si lama filaan ah u keensatay geed ka samaysan fayraska zoombiga. Isla markiiba bahalladaasi ayaa waxay bilaabeen inay ku baahaan dalka oo dhammi. Malaayiin dad ah ayaa fayraskaasi la ajligeedii u dhintay. Muwaadiniintii caafimaadka qabay waxay bilaabeen inay bartaan fanka dagaalka. Ugu dambeyntii, boqortooyada Ingiriisku waxay dhistay derbi aad u wareegsan si ay markan uga fogaadaan inay cid kale waddankooda ay soo gasho. Kadibna waxay sidoo kale wareejiyeen kanaalka Royal. Bohol aad u qoto dheer ayay ka dhex dhiseen magaalada iyo sidoo kale inta u dhaxaysa derbigaasi. Wakhtigii dagaalkii labaad kadib, mid ka mid ah buundooyinka marinka kanaalada Royalka waxaa jebiyey zombiyada, waxayna meesha ku dileen dhammaan dadkii tuuladaasi ku noolaa. Kadib dagaalkaasi markuu dhammaaday, waxaa amar lagu baxshay in la burburiyo buundadaas oo dhammi. Isla mar ahaanta waxaan aragnaa sayidada hablaha waxay bilaabay inay London ay ka tagaan oo ay ku noolaadaan dhismayaashu ay ciidamadu joogaan. Maalin maalmaha ka mida, korneel lagu magacaabo Darcy ayaa yimaaday degmada ay ciidamadu joogaan ee Hertford, sababto ah waxa uu maqlay in qof halkani lagu qaniinaya. Waardiye albaabka joogay ayaa eegay aqoonsigiisa, kadibna waxaa loo ogolaaday inuu tunnelka u galo. Halkaasi marka hore jirkiisi waa la hubiyey, kadibna waxaa loo ogolaaday inuu gudaha uu u gudbo. Waxa uu meesha kula kulmay xaaska uu qabo mid ka mid a abaanduulayaasha ciidamada oo lagu magacaabo Fitstron. Halkaas iyadu ay ciyaaraysay, waxaana laga weydiiyey inay cid ka garanayso in laga qaniinay dhismahani. Darcy oo iska dhigaya inuu ciyaarayo ayaa bilaab inuu miiska uu dhalo uu soo saaro. Halkaasi duqsi ayaa ku jiray, markii boqolka ayuu kusii daayay. Duqsigaasi nin ayuu si toosa madaxiisii uu ugu duldegay, ninkaas oo bilaab inuu si tartiiba zombi isku bedelo. Darcy islamarkii muraayadii ayuu jebiyey oo uu ninkii ku dhuftay. Qof kasta oo aqalka joogay waa uu yaabay, xitaa haweeneydii ayaa diiday inuu ninkaasi fayraska u qaaday. Sidaa darteed Darcy in yar ayuu sugay, waa uu isbedelay, kadibna madaxa ayuu ka gooyay. Gabadha Fitstrip waxaanu dhim waayo ogeed oo ay bilowday inay dabaqa sare u orado. Nasiib darase waa ay soo daaday. Gabar yar ayaana markiiba oo shaqaalaha ka mida isbedeshay, sidii ayayna inantii ku weerartay. Dhanka kale, Mr Bennet ayaan aragnaa oo mid ka mida ciidamada gabdhihiisii shanta ah ayuu bilaabay inuu tababar uu siiyo. Sida gabdhaha kale uma uusan ogolaan inay isqurxiyaan amaba goobaha fanka ay tagaan, balse hooyadu ma aysan la rabin in saddexdoodii gabdhood ay dagaal ku mashquulsanaadaan. Waxay rabtay oo keliya in la guursado. Isla markii muusiga ayay hooyadu maqashay, waxay ninkeedii ku qancisay inay gabdhaha u ogolaado inay nastaan oo ay ciyaar tagaan. Walaaluhu arrinkaasi aad ayay ugu farxeen marka laga reebo gabar lagu magacaabo Elizabeth. Iyadu ma jecla kulamada ay dadku iskugu yimaadaan. Waxay bilowday inay labis wanaagsan ay xirato. Kadib xafladda, Bingley ayaa la sheekaysanaya Kabtan Darcy. Bingley ayaa markiiba Jane arkay oo bilaabay inuu jecel u qaado, waxauna markaasi ka codsaday inay labadood ay wada ciyaaraan. Darcyna indhaha Elizabeth ayay ku dhaceen. Markuu ka dalbaday inay ciyaaraan, iyadu meesha ayay ka tagtay. Elizabeth markay bannaanka usoo baxdayna zombi ayay ku aragtay. Si kastaba hatee, Darcy ayaa gadaal ka yimid oo madaxa ka toogtay. Markii rasaasta la maqlay, dadkii oo dhammi ayaa dibadda u soo baxay. Waardiyayaashu waxay garaaceen gambaleelka iyagoo ku dhawaaqaya weerarka zombiga. Gabdhihii uu odayga u dhalayna dhammaan iyagoo horay ayay u tababarnaayeen oo ay bilaabeen inay hubka ay soo qaataan, waxayna bilaabeen inay si naxariis la'aan ah ay u dagaalamaan. Darcy waxa uu arkay sida Elizabeth ay u dagaalamayso, isagoo weliba soo jiidashadiisu ay hadda aad u badatay. Dhammaan meydadkii zombiyada oo dhammina waxaa la bilaabay in la gubo. Walaalihiina guriga ayay aadeen. Jane iyo sidoo kale Elizabeth ayaa waxay bilaabeen inay tababarkooda ay qaataan. Maalintii xigtay, Jane waxay heshay martiqaad ka imaanaya Bingley. Mr Bennet waxay kula talisay inay faraska ay raacdo, waayo waxaa laga yaaba in roob uu soo doo, si ay markaasi dib ay si fudud habeenkii ugu soo laabato. Inta ay wadada maraysay, eeye ayaa ku soo orday meesha, zombiye ayaa yimaaday. Jane oo markaa isku daysay inay toogato faraska ayay markii ka dhacday, faraskii ayaana meesha ka cararay. Jane isla markii xabadda waa laga dhigay, laakiinse maadaama ay tababarneed waxay bilowday inay markaa mindideedii kula dagaalanto. Gacmaha ayay ka goysa, dhulka ayuu ku dhacay ilaa markii dambe xitaa ay meesha ku dishay. Roobkii la sheegay ayaa ku bilaabmay, waxayna markaasi aragtay hooyo cunug yar oo zombi ah wadata. Maalinimadii xigtay, Elizabeth ayaa waxay timaaday guriga Bingley.
Waxayna aragtay in Jane uu hadda hargab uu hayo. Qandho ayaa sidoo kale haysay. Elizabeth ayaana u timid si ay walaasheed u hubiso. Si kastaba haatee, Darcy waxa uu ka walaacsan yahay in Jane hadda laga yaabo in cudurka ay qaadoy. Markii uu dhakhtarka eegayna, duqsiyadii ayuu sii daayay cayayaankii yaryaraan. Si toosa Jane uma tegin, Elizabeth ayaana si fudud u wada qabatay. Intaasi kadib Jane waxay ku biirtay Bigley iyo martidii kale, waxaana loo fiday inay iyadu ciyaarto, laakiinse waa ay diiday, iyadoo weliba door bidaysa inay markaasi ay wax akhriso. Dhammaantoodii waxay sheegeen inay tahay qof dhab ah. Habeenkaasi Elizabeth ayaa waxay si qarsoodiya u daawanaysay Darcy oo bannaanka tababar ku wada. Maalinimadii xigtay, inta kale ee walaalaha iyo sidoo kale hooyada Bignet ayaa waxay yimaadeen inay soo qaadaan Jane iyo sidoo kale Elizabeth. Bigley waxa uu rabaa inay sii joogaan, laakiinse Darcy waxa uu xusuusinayay khatarta fayraska. Qoyska sida ayay meesha uga soo tageen. Muddo kadib qoyska Bignet ayaa waxa uu baraya in adeerkood oo lagu magacaabo Collins, kaasoo dhowaan heli doona dhaxal sugaha boqortooyada oo hanti badan heli doona. Ninkaas waxa uu aad u xiiseynay inuu Jane uu la hasaawo, laakiinse hooyadii ayaa markaa u sheegtay in Jane ay horey ula hasaaweyso nin lagu magacaabo Bigley, waxayna usoo bandhigtay inuu la sheekaysto isla gabadha weyn ee Elizabeth. Galabtii Collins iyo walaalihii ayaa waxay u baxeen say u booqdaan eedadooda, laakiinse waddada ayay istaageen markii arkeen gaari meesha ku dhacay. Haweeney ayaana caawimo u qeylinaysaa. Gabdhuhu walaalo hubkoodii ayay diyaarsadeen. Haweeneydu markii ay soo baxday markiiba rasaas ayaa lagu furay, waayo zombi ayay ahayd. Intii uu safarka uu sii socday, Elizabeth ayaa waxay u halgamaysaa siday u qaadi lahayd dhammaan hubka kooxda. Koonla ma uusan caawinin ilaa markii dambe ay magaaladu ay yimaadeen. Waxay ogaadeen in askar cusub magaaladani loo soo diray. Elizabeth halkaasi waxay kula kulantay taliyo lagu magacaabo Wickman. Isla markii labadoodii way israaceen. Darcy ayaa sidoo kale meesha yimaaday oo ka hinaasay markuu labadoodii isku arkay. Meesha ayuu iskaga tegay isagoo aan weliba hadlin. Wickham waxa uu Elizabeth u sheegay in isaga iyo Darcy aysan ahayn dad aad iskugu wanaagsan. Habeennimadii qof kasta waxa uu soo xaadiray xafladda halkaasi ku jirta. Jenny waxay waqti la qaadanaysay saaxiibkeedii Bigley, halka Wickham uu isku dayay inuu Elizabeth uu shukaansado, laakiinse Collins ayaa kasoo dhex galay oo gabadhii ka haysay si uu ula qobka ciyaaro, isagoo weliba tamar iyo xamaasad badan muujinaya. Darcy meesha ayuu joogay. Waxa uu sidoo kale maqlayay Mrs Bennet oo ka hadlaysa mustaqbalka gabadheedii Jane. Elizabeth iyo Bigley buuq ayay maqleen. Markii ay soo jeesteen waxay arkeen adeegihii waxaa soo weeraray zombi. Isla markii Bigley iyo gabadhii seefi ayay isku diyaariyeen oo ay bilaabeen inay qaybta hoos u dhaadhacaan. Halkaasi hal zombi ayaa soo dhex galay oo qayb ka mida ilaaladii soo weeraraya. Darcy ayaa meesha yimaaday oo sidoo kale intii isbedeshay oo dhammi bilaabay inuu qoorto ka wada jaro. Maalintii xigtay intii loo guda jiray wakhtigii qadada, Collins ayaa Elizabeth ka dalbanaya inay guursato, laakiinse shardi ah waa inay hubka iska tuurto oo aysan mar dambe zombiyada la dagaalamin. Elizabeth arrinkaasi waa ay diiday, dibadda ayay u soo baxday iyadoo weliba niyo jabsaan. Hooyadeed ayaa isku dayeysay inay celiso gabadha. Aad ayay ugu faraxsan tahay aabaheedii maadaama inta badan uu ixtiraamo. Elizabeth dhinacaya keynta ayay u oraday si ay usoo nafisto. Keynta dhex bartamaheedan waxay ku aragtay shimbir aad u tiro badan oo dulduulaya afar nin oo sidoo kale koofiyada xiraan. Wickham ayaa waxa uu ka dhaadhicinaya inaysan waxba arkin, balse uu yahay mal-awaalkeeda. Waa uuna soo kaxeeyey si uu casuumaad gaar ah ugu sameeyo. Daqiiqada kadibna meel kiniisad ah ayay soo galeen, khudbad ayaana laga akhrinayay. Dadku markii ay soo jeesteen, Elizabeth waa ay naxday markii aragtay inay zombiye ay yihiin. Wickham ayaa waxa uu u sheegay dadkani wax dhibaataa kuma gaarsiinayaan, waayo waxay dhegaysanayaan wadaadka oo ku quudinaya maskaxda doofaarada. Waxaana hadda soo baxday dadka cudurka qaba haddii ay maskaxda bani'aadamka ay cunaan inay isbedelayaan, laakiinse wadaadkaasi waxa uu zombiyada uu siinayaa maskaxda doofaarada, waana sababta keenta inay noqdaan dad aad u degaan. Gabadhiina waxay tilmaantay in fikradani ay geeyaan boqortooyada. Elizabeth intii ay joogtay guriga ninkaasi waxay ku aragtay isla sawiraantii ay ku arkaysay raggii joogay keymaha. Habeennimadii Darcy waxa uu wada inuu waqti badan uu geliyo tababarkiisa. Elizabethna ma aysan seexan. Isla waqtigaasi markii dibadda u soo baxday, Wickham ayaa dibadda ku sugaya oo Elizabeth ka codsan inay labadooda meeshan ay ka wada cararaan, laakiinse iyadu ay diiday inay qoyskeedii ka baxsato. Maalintii xigtay Darcy ayaa u yimaaday, waxauna u soo bandhigay inuu guursado. Elizabethna waa ay diiday, iyadoo weliba ugu yeertay inuu yahay nin dilaa ah, taasoo keentay inay labadooda ay wada murmaan, alaabo badan ayayna ku tuurtay. Isna waxa uu bilaabay inuu isdifaaco ilaa markii dambe uu si adag u qabtay. Doodoodii dagaal ayay isku bedeshay, labadoodii waxay bilaabay inay weeraro ay isdhaafsadaan. Elizabethna waxay ku tidhi, adigu weligaaga ima guursan doonteed. Darcy arrinkaas ayuu ka niyad jabay, waxauna bilaabay inuu meesha iskaga tago. Kadib Elizabeth waxay heshay warqad uu markaasi Darcy uu u qoray, isagoo weliba uga sheekeynaya noloshiisa. Waxa uuna u sharaxay naceebka uu zombiyadan uu qabo aabihiisii markuu isbedelay ayuuna isna meesha ku dilay. Ugu dambeyntii waxa uu ku wargeliyey waa in dareenkaagii lagu ixtiraamo, anna sidoo kale adiga waan iska kaa hilmaami doonaa. Wixii markaa ka dambeeyey Darcy waxa uu aaday London si uu markaasi qalbijabka soo gaaray awadii uu weerar kugula dagaalamo zombiyada halkaasi joogaya. Waxa uuna arkay siday u dagaalamayaan, isagoo hadda u malay in dhammaantood ay hogaamiye khaas ah ay leeyihiin. Elizabeth markii guriga ay ku soo laabatay waa ay naxday markii ogaatay in Wickham uu la baxsaday gabadha walaashoodii ka yar ee Laadiya, waana inanta ugu yar, waxayna u malaynaysaa inuu si toos ula aaday kiniisadii ay joogeen zombiyada. Habeenkaasi Elizabeth Catherine ayay soo booqatay, iyagoo weliba ka codsanaya halka ay ninkaasi ku qariyeen. Elizabethna qofkii ay horay garabka uga weydiisan jirtay Darcy meesha ayuu ka tegay, taasoo keentay in Catherine ilaaliyaheedii ay ku diirto. Ninkan aad ayuu u xoog badnaa, balse gabadhu aad ayay u tababarneed. Iyadoo la ceejin rabo ayay bilowd inay si fudud ay ula dagaalanto, sidii ayayna ninkii meesha ku dishay. Islamarkaas aabaheedii Bennet ayaa soo kala dhex galo oo ku yiri walaashaadii khatar ayay ku jirtaa, waa inaad soo badbaadisaa. Dhinacaya London gudaheeda laba nin ayaa bridgeka soo gaaray, waxayna ku wargeliyeen inay hadeer diyaariyaan walxaha qarxa oo dhami, waayo waxaa la rabaa in buundadan beritoole oo dhami la qarxiyo si aysan zombiyada kale aysan usoo gudbin gudaha London. Dhanka kale Bigley ayaa goobta dagaalka yimaaday, bumbooyinka ayuuna dhulka ku tuuray. Isla marhaanta dhulkii zombiye ayaa kasoo baxaya, laakiinse gaclisadiisii Jane ayaa timaaday oo sidii ku badbaadisay. Darcy meesha ayuu ka dhowaa, zombiyadii kale ee noola ayuu bilaabay inuu meesha ku wada dilo. Inta uu ku dhowaa inuu gadaal ka weeraray, Elizabeth oo fara fuushan ayaa meesha timid oo halkii ku dishay. Zombiyada qabuurahan ka soo baxaya ayayna labadoodii bilaabeen inay si adag u wada dilaan meydadkii soo toosaya. Kadib Elizabeth halkani garab ayay u timid, iyadoo weliba ka codsanaysa in walaasheedii ay ku sugan tahay kiniisadda. Darcy waxa uu ku wargeliyey in dhismaha kiniisadaasi 5 maalmood ka hor uu gubtay, sidaa darteed malaha waxaa laga yaabaa in walaashaadii ay dhimatay. Labadoodii markii ay kala tageen, Darcy ayaa u dhaqaaqay isagoo weliba been u sheegaya dhinacaya kiniisadda si uu gabadha walaasheed khatarta uga badbaadiyo. Dhismuhu waa mid caadiya, isla raggii aan horay keymaha ugu arkaynay ayaana jooga. Dhanka kale Elizabeth ayaa waxay aragtay Bigley oo eegaya jidka kiniisadda, waayo isagu waxaa la inuu dhinacaya buundada uu eego si uu qarxiisa u qarxiyo. Tani waxay ka dhigaysaa inay garato in Darcy uu been u sheegay. Isla markii faraskii ayay qaadat oo ay sidoo kale wadadaasi qaaday. Xerada militariga qof ayaan ogaanayna inuu horay u xaday maskaxda askari bakhtiyeeya. Dib ugu noqo Darcy ayaa kiniisadda qaybta dambe soo galay. Laadiye ayuu arkay oo silsilada ku xiran derbiga dushiisa. Waxa uu arkay dhammaan qorshaha ay degeen zombiyada si ay London u weeraraan. Isla mar ahaanta Wicked ayaa meesha yimaaday, isaga ayaan ah hogaamiyaha ciidamadani. Waxauna bilaabay albaab dambe oo ay zombiyada ku xirnaayeen inuu xabad ku dhufto oo uu dhammaantoodii kusoo sii daayay, laakiin isla markiiba maskaxdii askariga uu soo qaatay ayuu iyaga oo dhim u wada dhigay, taasoo keentay inuu hadeer uu helo fursad ay ku mashquulaan. Darcy albaabka ayuu jebiyey, sidii ayuuna Laadiye kusoo badbaadiyey. Faraskiisii oo dibadda yaalay ayuuna bilaabay inuu markiiba Laadiye uu saaro, isagoo weliba u sheegay inay u dhaqaaqdo dhinacaya buundada. Kadibna labadoodii ayaa waxay bilaabay inay seefka seef ay isku dagaalaan. Meesha zombiye kale oo badan ayaa yimaaday. Meel kale oo fog Elizabeth ayaa waxay bilowday inay walaasheedii u dhaqaaqdo. Laadiya waxay si toos ugu dhaqaaqday dhinacaya buundada kahor inta uusan qaraxu dhacin. Dib ugu noqo dhinacaya kiniisadda, labada ragga waxay hayeen kuwa dagaalamay ilaa markii dambe Darcy uu Wicked toori ku dhuftay. Sababta la ajilgeed waxa uu noqday mid daciif ah. Wicked weli isma dhiibin, mindi ayuu la soo baxay isagoo ku dhow inuu Darcy uu dilan. Isla markiiba Elizabeth ayaa timaaday oo gacanta ka jartay, halka ayuu ku dishay. Labadoodii faras ayay wada raaceen oo ay bilaabay inay dhinacaya London u ordaan. Zombiyadii oo dhami ayaa bursanaya buundada. Markii ay soo kareen markiiba qaraxa ayaa la sameeyey. Walaaluhu waxay u maleynayeen in Elizabeth iyo Darcy ay meesha ku dhinteen. Si kastaba Elizabeth waa ay nooshahay, waa ay guurguuratay, waxayna aragtay Darcy oo miyir daboolan. Iyadoo oynays ayay dhunkatay oo ay weliba u sheegtay inay jeceshahay. Dhowr maalmood kadib Bigley ayaa ka dalbaday Jane inuu guursado, si cad ayayna marka uga ogolaatay. Darcy ayaana hadda koomada kasoo kacaya, waxauuna ku yiri wax walba oo aad dhehaysa markii buundada waa ku maqlayay. Dib ayayna jaceylkoodii u mideeyeen, halkii ayayna labadoodii ay bilaabeen inay isku guursadaan. Laakiinse weli hogaamiyihii zambiyada ee Wicked ma uusan dhiman, ciidamo badan ayuuna la soo kacay. Halkan ayuu muuqaal ku dhammaaday. La socda kanka sagalaha idankii, mahadsanideen.